Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo waqti.
Hadda Waddani wada yihiin ayaannu ku soo dhowaynaynaa guddoomiye iyo musharax madaxweyne. Waxaannu idiin caddaynaynaa oo runa oo aan been ahayn oo aan faan ahayn, reer Sool waxay qabaan baahi gaara oo ah nabadgelyo xumo. Baahida gaarka ee dadka indhahala iyo lugahali ay qabi jireen baannu qabnaa. Maalin iyo labo iyo saddex waa nugu adag tahay inaan haddaan isbeddel dhicin. Haddaan isbeddel dhicin waannu idin soo dhowaynaynaa. Wixii kale ee mahadnaqaad noo jeedinaysaanna waa noo jeedinaysaan. Wixii kale ee hawlana waynu ka wada hadlaynaa, innagoo aad isu xog waraysanaynaa. Waxaan leeyahay Kulmiya wuxuu noo quudhi waayey inay sidaa reer barigana yidhaahdaan jin madow baa dilay. Habeen walba nin baa nalaga dilaa. Bilaysku kama hadlo, arrimaha guduhu kama hadlaan, cid kale kama hadasho. Qolyaha annagoo xaggaa jooga oo dadka ugu hadalka badan oo cid walba u jawaabaa kama hadlaan. Waxaa weeye baahi gaaraannu qabnaa, isbeddel degdegana waa rabnaa, isbeddel degdegana waa rabnaa, waynu soo dhowaynaynaa.
Wadaa isbeddel khayr leh buu wadaa, isbeddel nabadgelyuu wadaa, isbeddel uu beddelo dalkoo dhan buu wadaa, isbeddel nabadgelyo oo aa ku gamaadaan oo ku seexataan oo dadka idin laynaya dhibta laydinka qabto ayaa Waddani wadaa insha Allahu tacaalaa. Waddani wuxuu wadaa isbeddel horumar buu wadaa oo dalku ku horumaro, isbeddel horumar oo dalku ku horumaro ayaa Waddani wadaa insha Allahu tacaalaa, oo baahiyaha jira wax laga qabto. Isbeddel horumar oo khayr qaba oo dalku ku horumaro ayuu Waddani wadaa insha Allahu tacaalaa. Waa idinla fadhiisanaynaa, duruufihiinna iyo baahihiinna waa dhegaysanaynaa. Wixii wax laga qaban karana haddii Alla ka dhigo marka dawladnimo la gaadho insha Allah waa ka qabanaynaa. Maantana idinkaa laydin baayo, codkiinnaa loo baahan yahay.
Gobolka Sool, degmada Laascaanood, dhammaan shacbiga waannu idiin mahadnaqaynaa sida noo soo dhowayseen iyo wakhtiga badanaa ku bixiseen inayna soo dhowaysaan. Waxaynu isugu tegi doonnaa hoolka, hoolkaynu ku wada hadli doonnaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa uun arrintaa nabadgelyadaa ka hadasheen, arrin annagana aad noo xanuujinaysa weeye. Insha Allaahu isbeddel khayr qabaa iman doono dhowaan, arrintaana waxbaa laga qabanayaa. Waxaa ugu horreeyaan wax ka qabannay noqon doonta. Wax badan baannu dib u eegi doonnaa oo uu ka mid yahay, Allah u naxariistee, heshiiskii Khaatumo ee Cali Khaliif.